Imaaday fadhiga aniga aan leeyahay fadhiistay, yiri video duub, Amiir raalli garee, nacallaa dhiladii ku dhashay iyo hooyadaaba ku yaal.
Degdeg: Zaki Soomaali ayaa habeennimadii xalay ahayd waxaa lagu weeraray hoygiisa uu ka degan yahay dalka Malaysia. Marka hore waxaan idinka codsanaynaa, saaxiibayaal, inaad subscribe noo dhahdaan Yabaal TV, siina share gareeya muuqaalada xiisaha badan had iyo jeer aan idiin soo bandhigno. YouTuberka Zaki Soomaali ayaa habeennimadii xalay ahayd waxaa lagu weeraray hoygiisa uu ka degan yahay dalka Malaysia. Shakhsiyaadka weeraray waxaa ka mid ahaa Saxaaf oo aad aad wada garanaysaan iyo sidoo kale rag isaga uu watay. Haddaba Zaki Soomaali waxaa lagu eedeeyey inuu u gafay gabadha lagu magacaabo Amiire Qurux, aadna ay arrinkaasi kaga xanaaqday, aadna islamarkaana ay Saxaaf ku amartay in Zaki Soomaali uu raaligelin bixiyo. Deetana markii uu diidana feer iyo haraanti sida loogu waday, ugu dambeyn dhiig ayuu matagay Zaki Soomaali, sida xogta aynu ku helayno ay tilmaamayaan. Haddaba Zaki Soomaali oo qaylo dhaaminaya.